Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software. Waan salaamaya dhammaan ardayda ku xidhan websiteka shirkadda Sahal Software iyo YouTube-kaygaba ee haddeer casharkan daawanaysa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaan bilaabayaa course cusub oo in badan aad sugayseen, codsigiisuna marar badan naloo soo dirayay, oo ku saabsan luuqadaha programming language-ka la isku yidhaahdo. Gaar ahaan waxaan bilaabayaa luuqadda la yidhahdo SQL. SQL ku waxaan odhan karnaa waa furayaasha programming language ay ka mid yahay. Ardaygii bartaana luuqadan SQL ka waxaa u fududaan doona dhammaan programming language kale oo dhan. Wuxuuna ku guuleysan doonaa wuxuu in badan ku hamiyey oo ah inuu program isagu uu sameeyey in dunida mar un laga isticmaalo. Waxaan isku dayi doonaa haddii aan laydmo. Sida ka muuqata casharada ku muuqanaya, contentigu waa ilaa iyo 63 cashar ayaa ka sameeyey SQL ka haddii aan laydmo. Waad ujeedaan, waa 63 cashar weeye. 63da cashar hadduusan ardaygu midnaba ka boodin oo uu sidaan waktigayga u gelinayo inaan idii diyaariyo isaguna waktigiisa u geliyo, waxaan ku rajo weynahay inuu isbeddel la taaban karo inuu ka gaadhayo luuqadan SQL ka ama programming languageka courska la isku yirahdo dhan. Haddaynu eegno casharka koowaad, SQL ka wuxuu yahay. SQL ku waxaan leenahay is standard language for accessing database. Waa luuqad loogu talagalay, waa luuqad standard ah oo caalami ah oo loogu talagalay in lagu maamulo ama lagu isticmaalo, lagu access gareeyo databaseyada. Database haddaad maqashaan waa barnaamij xogta ku kaydinaya. Xala database kuwa xogta ku kaydinaya. Waxaan filayaa ardayda ku xidhnaad websiteka shirkadda Sahal Software ama kollejyada Sahal Software dhigtaa inay database ka soo arkeen barnaamijka la yihahdo Accesska ama Microsoft Access 2007 ama 2010 ama 2013 ama 2016. Intaasoo version baa casharo ayaa laga diyaariyey ku saabsan barnaamijka Accesska. Accesska wuxuu ka mid yahay barnaamijyada databaseka loo isticmaalo ee xogta kaydiya. Dabcan marka luuqadanna waaba standard caalami weeye, wax fara badan ayaad ku fahmi doontaa. Haddaan kuusii dulmaro luuqadan la yidhaahdo SQL-ka, waa luuqad marka aada u weyn oo aan lasoo koobi karayn xajmiga ay leedahay. Ardaygii si fiican u bartaana isbeddel la taaban karo uu sameynayo, saan horey kugu sheegay. Our SQL tutorials, casharadaynan SQL-ka, will teach you, waxay aad ku baran doontaa, how to use, sida loo isticmaalo SQL-ka, to access, si loogu galiyo, and manipulate, ama wax looga babedelo datada ku jirta in luuqadaha kale ah sida MySQL ama MS SQL Server. Casharada marka waxaan ku sharaxi doonaa labadan baan ku sharaxaya, MySQL iyo MS SQL Server haddii Alla idmo. Farqi yar baa udhexayn doona insha Allahu tacaala, farqigaasna waan arki doonaa. Marka ardaygii MySQL si wacan u bartaa kanna wuu ku shaqayn doonaa, wuu fudud yahay. Labadaniba waxay ka mid yihiin barnaamijyada databaseka ay ka mid yihiin xogta lagu kaysado ee weliba shirkadaha waaweyn ay isticmaalaan. Tusaale haddaan ku siiyo cidda isticmaasho, waxaa ka mid ah Facebook oo kale. Facebook aad arkaysid maalkasta isticmaalaysid wuxuu leeyahay front end iyo back end, yani wajahaad mar walba adu aad aragtid iyo back end meel xogta haysa oo kaydisay. Xogtiisa waxaa kaydiya MySQL ayaa xogta u haya Facebooka. Front endiguna waa luqadaha PHP ga, PHP weye xagga wajahada waxaad arkaysid. Tusaalahaan markaad Facebooka furatid ee user passwordkaaga aad gelisid ee tiraad sign in, meesha xogta user passwordka laga check garaynaya, laga hubinaya waa MySQL ka wey. Waa back end oo xagga dambe serverka xogta taalla wey, waana software ku duwan waxaa leedahay MySQL. Marka haddii aad baratid oon sida ay tahay aan kuu baro, adiguna aad iga daba tijaabisid, maxaa kuu diiday marka inaad Facebook oo kale inaad soo samaysid? Weliba luuqadda PHP ga iyadana waan duubaya, casharada waan samaynaya haddii aan laydmo, hadeerba gacanta ayaan ku hayaa. Marka PHP MySQL laisku rakibayo, wax maxaa kuu diiday inaad marka adiguna aad wax hor le dunida kusoo korrisid wax samaysid? Waxaa wax kuu diidanaysan jirin. Riyooyinka in badan aad ku riyoon jirtay ardayow ee ahaa inaad mar uun program samayn doontidna inaad hadeerto gaadhay ayaan rajaynaya. Haddaba hadday jiraan wax kugu adag ama aad jeceshahay inaad mar walba nala soo xidhid, marka hore waxaan kuga talinaynaa inaad isdiiwaan gelisid oo aad noqotid arday rasmi ah oo ardayda Sahal Software online ka diiwaan gashan. Dabeedna waxaa uwada yeelan doontaa markaa wax kastoo kugu adag inaad soo weydiisa haddii aan laydmo. Haddaba intaan casharka labaad u gudbin, waxaan rabaa inaan kaloo kuusii sharaxo inay u baahan tahay barnaamijka Accesska ama Microsoft Access inaad si fiican usoo baratid. Casharadiisoo dhan websiteka ay ku jiraan iyagoo dhowr version oo kala duwan. Mid ka mid a haddaad si fiican usoo baratid oo barnaamij yaroo school ah ama Sahal Software ayaan ku dhex samaynayaa oo bugaag iyo macaamiil iyo order lagu kaydinayo. Haddaad barnaamijka siduu yahay usoo baratid, waxaa fududaanaya markaa casharka labaad inaad ila jaan qaadid oo markaa aan soconno. Haddii kale waxaan kuleeyahay casharka labaad ee soo socda ha daawan, fadlan dib u noqo barnaamijka Accesska, dib usoo baro adigoo kasoo baranaya halkan haddeer aan kutusayo. U fiirso, ila soco. Browserkaa soo kici hoos yaalla.
Waxaad soo furataa website-ka sida ku muuqata www.sahalsoftware.com. Soo furo si aan kugu tuso halka casharada Accesska aad ka helisid. Kor un isaga qaad, xagga hoose u yar qaaq wax yar. Waxaad markiiba arkaysaa dooro barnaamijka aad rabtid. Waxaa halkan ku aragtaa casharo uu sameeyey Macalin Maxamed Jaamac. Casharadan dhexdoodaba ayaad ka dhex helaysaa Accesska. Waa kan Access 2007 versionka 2000 waxaan ka sameeyey 18 cashar. Access 2013 waxaan ka sameeyey 17 cashar. Marka labadan ba kii aad doontid, haddaad computerka kugu jiro Officeka 2003 kugu jiro ama Office 2010 kugu jiro, waa isku mid. Kii aad doontid soo furo. Kan oo kale ayaad furaysaa, riixaysaa. Dabeedna markaad kan riixdid, waxaa marka aad helaysaa casharkii u dambeeyey, casharadii u dambeeyey ayaad markaa helaysaa. Waa kuwan see ka soco, casharka 17aad ba u dambeeyey. Hoos soco, casharka 16aad, kii 15aad, saa u soco, kii sagaalaad, kii sideedaad, waa kaas. Next page ku dhufo. Markaa ka koowaad ilaa aad tagtid tagka koowaad. Markaa hoos soco. Markaa cashirka koowaad dabcan hoos ayuu yaallaa ayaan rajaynayaa. Waa kan cashirka koowaad. Marka soo daawo, ka labaad soo daawo, ka saddexaad soo daawo. Markaad casharadan Accesskaas soo dhamaysid, fadlan markaa kusoo noqo cashirka labaad inaad daawatid. Sidoo kale waxaan talo kugu siinayaa, haddii ay jiraan wax su-aalaha hadba kugu taagan ama aad rabtid inaad isdiiwaan gelisidba, halkan madasha ay ku qoran tahay, halkan ayaad riixaysaa oo aad iska soo diiwaan gelinaysaa. Si fudud halkaas ayaad u riixaysaa. Dabadeedna halkan ay ku qoran tahay login ama register ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna markaad halkaa ku dhufatid, si fudud marka halkan iskaga diiwaangeli ayaad riixaysaa. Kadibna fadlan isdiiwaan geli. Markaa isdiiwaan gelisid kadib, waxaa kuu fududaanaysaa inaad su-aasha aad doontid inaad madasha ama forumka inaad soo dhigtid ayaa ku fudaan doontaa. Markaa kadib ayaad u gudbin doontaa casharka labaad haddii alla idmo. Adoo intaa ila fahmin, fadlan casharka labaad ha daawan, waa taladaan ku siinayo, waayo casharka labaad wuu kugu adkaanayaa adigoon Accesska meel saaran. Haddaad tirahdo SQL ama MySQL baan baranayaa, adag badan baad kala kulmaysa inaad programka kugu adkaada ay noqonaysaa oo dib aadan u baran. Laakiin marka hore jooji kan, soo daawo Accesska. Markaad soo daawatidna in casharka labaad isugu nimaadno haddii alla idmo. Halkaas ayaan markaa kugu qabanaya haddii alla idmo. Fadlan isku day casharadan inaad share la wadaagto asxaabtaada oo badhanka shareka aad taabatid, qaab kastoo aad ku gaadhsiin kartid ardayda Soomaaliyeedna inaad ku gaadhsiisid si ay uga faa'idaystaan. Weliba casharadan waxay aad u anfacayaan ardayda jaamacadaha dhigta, gaar ahaan ardayda dhigta kuliyadda computer science-ka ama IT-ga dhigta ama kuliyadda MSIT-ga ayay aad u anfacaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.